Ninkii Benjamin Netanyahu ahaa maalintii shalay ahayd maxkamad ayaa la saaray. Ceebay tacaal ayaa ka dhacday. Maanta wargeyska lagu magacaabo Haaretz ee ka soo baxa Israel ayaa marka sheeko cajiib leh qoray. Marka wuxuu leeyahay dukumentiyadii iyo sawiradii iyo muuqaaladii 7dii Oktoobar lasoo bandhigay oo Israel ay soo bandhigeen oo la yidhi caruur ayaa la xasuuqay oo caruur ayaa qoorta ama luqunta laga jaray, waxba kama jirin oo been abuur ayay ahayd. Haye, wargeyska Haaretz wuxuu leeyahay ninka lagu magacaabo Netanyahu ayaa arrintaasi ku beerlaxawsanayay ninka lagu magacaabo Blinken, wasiirka arrimaha dibadda ama xogayaha arrimaha dibadda Mareykanka, iyo madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Joe Biden. Muuqaalkaas lasoo bandhigana wuxuu ahaa muuqaal fake ah oo Netanyahu iyo xertiisa ay soo diyaariyeen si labadaas nin loogu beerlaxawsado, la yidhaahdo 1200 ayaa markaasina laga dilay, caruur 40 gaaraysa ayaa inta luqunta ama qoorta laga jaray meel looga tagay. Yaa sidaas sameeyey? Xamaas. Marka wargeysku wuxuu leeyahay dukumentiyadii iyo wixii la soo diyaariyey Netanyahu iyo xertiisa ayaa soo diyaariyey, oo maalintii shalay ahayd isaga waa kii maxkamadda uu saarnaa lagu haystay musuqa iyo isdabamarinta uu Israa'iil uu ka geystay. Marka wargeyska arrintu wuxuu leeyahay waxyaabihii lagu qabsaday ka mid tahayba cadeymihii keen odayga marka la yiri Muusada haysa, qoladaasa haysa, waxaa loo baahan yahay la yiri wax cadeyna. Sidaasoo kale wargeysku wuxuu leeyahay 40 caruur ah ayaa la gooracay xilligaas ayaa la sheegay in Xamaas inay mindida marsiiyeen caruur yar yar ah, caruurtaasna iyagoo bac lagu sida ee ciidamadii Israa'iil ay keeneen meeshii markaasi wariyaasha ay joogeen, ay yidhaahdeen Xamaas ayaa sidaas u gashay. Marka wargeyska hadalkiisa markaa fiirisid wuxuu qirayaa in caruurtaas haddiiba ay jireen in Israa'iil dhexdeeda iyaga markaasi caruurta ay dileen, sidiiba horey u dhacday, sidii horeyba u dhacday maalintii 7dii Oktoobar markii weerarka uu dhacay ee Xamaas weerarka ay ku qaadeen ciidankooda, fajac ayaa ku yimid, meel laga jira ayay garan waayeen. Waxay bilaabeen in bari, bugux, waqooyi, koonfur ay gantaale ay u gamaan, ay duqeeyaan meelihii iyaga shacabkooda ay ku dhumaalaysanayeen, meelihii shacabkooda ay joogeen, iyagoo ka argagaxay intee laydinka jiraa. Xilligaas way qariyeen, laakiin isla warbaahintooda ayaa haddana gadaal ka sheegtay. Arrintii lama sii qaadqaadin oo caalamka waa loo diiday, arrintaas ka gaabsada ayaa la yiri, arrintaas ka gaabsada. Hadda marka waxaa soo baxaysa sawiradii aad arkayseen ee la lahaa caruur ayaa halkan lagu dilay, guryihii aad arkayseen ee ninka la yidhaahdo lagu magacaabay Elon Musk ee la tusayay ee la lahaa guryahan looxyada ama alwaaxyada kor ku dheganaa, albaabadii, sariirihii, firaashyadii guriga gudaha ku jiray Xamaas ayaa banaanka keenay oo banaanka keentay oo halkaas dad ku dilay oo halkaas ku xasuuqay. Wargeysku wuxuu leeyahay wax ka jira ma jirto, xerta Netanyahu ayaa sameeyey. Hadda fiiri, xaqa hal mar ayuu dilaacaya, xaqa siday noqotaba maalin ayuu dilaacaya. Waa isla iyagii, hadda ma aha wax innaga aan qorayno, waa isla iyagii ayaa qoraya. Haaretz wuxuu leeyahay dukumentiyadii wixii lasoo qoray dhammaantood false ayay ahaayeen, stories ah oo markaasi oo la diiday, maxkamaddu way diiday. Waxaan intee ka keenteena la yidhi sheega, ciddaan aad sheegaysiin ee aad leedihiin waxaas iyagaa sameeyey, waxaas kama suurtowdo. Caruurtu way kaxaysan lahaayeen si markaasi annagana aan ugu sii dayno dad, laakiin kama suurtowdo inay caruur yar yar ah mindi ay marsiyaan. Fiiri, iyaga dhexdooda is haysta, iyagii dhexdooda xaqi isku haysta. Si walba ay Israa'iiliyiin ama Yuhuudi u yihiin, haddana qofka bini'aadamka bini'aadam wey, mar walba wuxuu leeyahay dareen. Iyagii ayaa hadda isku kacsan oo taagan, waxaan aad soo qorteen dukumentiyadan iyo sawiradii caalamka aad ku baahiseen waxba kama jiraane, adeerayaalow sheega muuqaalkani waxaan intay ka keenteen. Waxyaabaha kale cajiib kale ee lagu haysto dukumentiga waxaa ka mid a marka caruurtan idiin sheegay ee 40-ka ah markaas waa la gowracay ay yidhaahdeen. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah guryihii aad arkayseen. Waxyaabaha lagu haysto waxaa ka mid ah meelihii xafladda ay ka dhaceen oo qashin badan inta ay tubeen ay yidhaahdeen qashinkan iyo waxaan Xamaas ayaa saa u kala firdhisay, dadkii kala cararay, wixii oo dhan Waa sawiro la diyaariyey, maadaama meesha markay wax ka dhaceen ilaa iyo hadda dadka waa loo diidan yahay aaggii ay wax ka dhaceen in la tago. Haddii Ilaah idinku dhaarshay, nimankii maalin dhexdaas idin tusayay ama Elon Musk tusayay meel gidaar ah, derbigan fooqa sare la duqeeyey, nalkii ku dhegnaana aan hal rasaas aan hal xabad ku dhicin. Gidaarka kore marka xabad saa loogu furo, nalku waa inay xabad ku dhacdaa, hal xabo kuma dhicin. Waa idin tusaya zoomka, waa idin soo dhaweynaya, fiiriya. Meelaha kalena xabad ayaa ku dhacday. Marka nimankii dhexdooda ayaa hadda isku soo jeestay. Maalin walba xaq ayaa gadaal ka dilaacaya. Caruurtii ayna tusayeen oo ay lahaayeen sariirtan dhexdeeda ayaa lagu toogtay, waxba kama jirto. Aan ma dhihin, The Haaretz ayaa qoray oo wargeys ka soo baxay Israel, isaga ayaa qoraya. Waana arrin kale oo markaasi xaqa yacni muujinayso wax walba oo ay sheegaan inay been tahay. Kullamaa ay hadlaan afkooda ay kala furaan inay been tahay. Alxamdu lilah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala afkooda ka keenay, annaga ma qorin. Afgaaleedkan meeshaan ku qoran annaga ma qorin, iyagaa qortay. Haddii kale uukaa qortay, annaga ma qorin. Marka wargeysku wuxuu leeyahay ninkii Netanyahu ahaa maalintii uu imaanayay Biden iyo ninkii lagu magacaabo Blinken maalintii u imaanayeen ayuu isku oysiiyey. Waa sidaad arkayseen, waa maalintuu hab uu siinayay oo sida cunug yar uu dhala aabihiisoo kale u tagoo kale, abarta cunugaa liga dilay. Haye, odayga naftirkiisa isagoo tuctuc iska ahaay oo tacbaan ahaayoo indhihii shiinas ka dhigay, bis waa lagu gargaaraya, raalli ahaa. Wixii uu aqrinayay muuqaaladii uu bandhigay Blinken iyo ninka lagu magacaabo Biden oo yidhi caruur ayay Xamaas gowracday, waa kuwaana 1200-aana laga dilay, saasay u gowraceen nimankii aan ka daba tagno, nimanka hub isiiya, nimanka aan ka daba tago. Intaasoo dhan wuxuu u sameynaya. Marka horeyna barnaamijyo badan waa idinkugu sameeyey. Wuxuu ka cararayay maxkamad uu ku balansanaa oo ka balansanaa maalmahaas, waa ninka Netanyahu. Maxkamaddii shalay ayaa la saaray. Waxyaabo badan hadday u bilaabatay odayga. Dagaalkan Gaza ka socda xitaa waa lagu haystaa odayga, waa lagu dhegan yahay. Marka wixii uu isku oysiinayay si uu hub badan uu u helo oo raggan dhiigooda u kiciyo, waa ninka lagu magacaabo Biden iyo Blinken, oo dhiigooda u kiciyo ayuu wuxuu yidhi 40 caruurta ka mid ah halkaasaa lagu gowracay, waa kuwaana iyagoo bac lagu siday, ciidamadeena ayaa keenay. Hadda wargeysku wuxuu leeyahay wax ka jiro ma jirto. Hadda wargeys Carbeed ma aha, waa wargeys Israa'iili ah, Haaretz, cid walbaa taqaan. Berin waa arki doontaan iyagoo kale, kuwa kalena soo qaadan doona. Marka waa arrin farxad leh oo iyaga xaggooda kasoo yeertay, xaqiina ayaa dilaacay. Walaalkiin Xasan Cismaan, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.